Waxaynu ku guda jirnay khudbadihii ku saabsanaa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan. Maanta insha Allahu tacaala waxaynu qaadanaynaa talooyin ku saabsan dhaqanka wanaagsan iyo khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida loola dhaqmayo. Talooyinkaa waxaa bixiyey saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam mid ka mid ah 18 talo oo uu ku teliyey, sida Saciid ibn Almusayib raximah allahu tacaala uu leeyahay: kataba ilaya bacdu ikhwaanii min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala alihi wasalam. Waxaa ii soo qoray mid ka mid ah walaalahayga ahaa saxaabadii nebiga, buu leeyahay Saciid ibn Almusayib oo taabici weyn ahaa. Riwaayo kale waxay sheegaysaa 18 qaacido oo halkan lagu sheegi doono cidda qortay ee dhigtay inay ahayd Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Laakiin alimaam Albayhaqi Shucabuliimaanka sida uu ku warinayo, riwaayadiisu waa uun saxaabadii nebiga mid ka mid ah iyaa ii soo qoray. Saciid markuu dhashay Cumar wax yar buu sii noolaa. Marka waxay u badan tahay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu inuu talooyinkan isagu uu dadka baray, qofka u soo qorana uu saxaabi kale ahaayoo Saciid markii uu koray uu markaa saxaabadii nebiga mid kale oo kamidihii uu Saciid radia raxmatullaahi caleyhi uu u soo qoray talooyinka. Talooyinkani runtii mid kastaa sharaxaad buu u baahan yahay iyo muxaadaro gaar ah, laakiin qaarkood ayuunbaa laga yaabaa inaynu maanta awoodda saaro. Wuxuu yihi Saciid: kataba ilaya bacdu ikhwaanii min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalama an dac amra akhiika cala axsanih maa lam ya'tika maa yaglibuk, walaa tadunanna bikalimatin kharajat min imri'in muslimin shara wa anta tajidu lahu fi lkhayri maxmala, waman carada nafsahu waanta tajidu lahu fi lkhayri maxmila, waman carada nafsahu liltuhami falaa yaluumanna ila nafsah, waman katama sirahu kaanat alkhiiratu fii yadayh, wma kaafa'ta man casa allaha fiika bimithli an tutiica allaha fiih, wacalayka biikhwaani الصidqi fakahir fi iktisaabihim fainahum ziinat fi اlrakhaa wacuddat cinda cadiimi albalaa, walaa tahaawan bilxalifi fayuhiinaka allah, walaa tas'alanna cama lam yakun xataa yakuun, walaa tadac xadiiثaka cinda man laa yashtahiih, wacalayka biالصidqi wain qatalaka الصidq, wاctazil caduwak, waxdar صadiiqaka ila alamiin, walaa amiina ila man khashya allaha caza wajal, washaawir fii amrika aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb. Intaasoo talo ayuu Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu ku taliyey. Talada koobaad ama saxaabigaa kaleba: dac amra akhiika calaa axsanihi maa lam ya'tika maa yaglibuk. Dadka in marar fara badan waxa isku dira oo laysku seegaa isfahan waa hadal nina si u yidhi, nina si u qaaday, iyaa marar fara badan laysku seegaa. Marar badan wax unbaa iskaa tuso oo qofkii walaalkaa ahaa war ninkaasi muxuu horta waxaa ugala jeeday, sidaa muxuu u yeelay, anigu ii dan leeyahay.
Malaha xun ee walaalkaa aad ka malaysanayso waa waxa walaaluhu inta badan isku seegaan. Laba hooyo wada dhashay baa isku seega, laba soo wada koray baa isku seega, laba muslimiin wada ahoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel isugu keenay yaa isku seega. Maxaa la doonayaa marka? Waxaa la doonayaa qalbigaaga iyo uurkaaga inaad ka daweyso inaad dadka muslimiinta ah wax xun ka malaysato. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ism. Markii Ilahay uu walaalnimada ka warramay, inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu iyaguunbaa walaala ah markii la yidhi, ayaa waxaa la daba taxay oo in badan la tiriyey walaaltinimadaasi xuquuqdii ay lahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowm min qowm casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaa casaa an yakuna khayra minhum walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabasuu bilalqaab. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adann. Waxyaalihii markaa xuquuqda walaaltinimada iyo waxaa ka mid ahayd muslimiintii, dadkii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay rumeeyey ee iimaanka laga helayow, ka fogaada wax badan oo malaha ka mid ah. Inna bacda adanni ismun, malaha barhkii waa dembi. Muxuu markaa malahaasi noqonaya? Malahaasi wuxuu noqonayaa in dadkaa muslimiinta ee walaalahaa ah aad ka shakido inay xumaan kula maagan yihiin iyadoon wax cad lahaynin, iyadoon wax cad lahayn. Waa halka uu Cumar leeyahay ama saxaabiga kaleba, maa lam ya'tika maa yaglibuk. Dac amra akhiik, walaalkaa arrinkiisa waxaad dhigtaayood ku fasirtaa calaa axsani, waxa ugu wanaagsan. Falka walaalkaa samaynayo, odhaahda uu odhanayo, waxaad ka soo qaadaa waxa ugu wanaagsan ay noqon karto. Maa lam ya'tika maa yaglibuk, haddaanay imanin wax cad oo sida qoraxda oo kale ah oo aan meel laga mara lahayn. Kelmad bu hadduu walaalkaa yidhaah baa culamada qaarkood odhan jireen oo 99% ay tahay xumaan, 1% na ay suuragal tahay inuu samaan ula jeeday, samaanta ku xambaar. Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu xikmad kale oo cajiib ahaydoo mar kale uu yidhi baa waxay ahayd: acqalu nnaasi acdaruhum linnaas. Dadka ka ugu caqliga badani waa ka ugu cudurdaaridda badan. Dadka ka ugu caqliga badani waa ka ugu cudurdaari og. Ma aha ka yidhaahdo bale waa kaas wuu i arkayey, ogaan buu ii salaami waayey, wuu i arkay. Waxaa laga yaabaa isagoo kuba soo eegaya inuu fikirayo maskaxdiisu meel kale ku maqnay. Miyaanay dhicin qofkiioo ku soo eegaya oo waxa weye indhihiisii kugu soo maqan yihiin, iyo waxaa dhacda maskax ahaan inuu u maqan yahay. Sooma dhacdo? Qof walo inaga midihiba wuu isku arka, wuu iska dareema. Haddii isaga kiiskaa lagu qaadi lahaayoo uu nin dacwad ku soo ogi lahaa isagoo arkayo islaami waayo, waar miyaad Ilaahay ka baqin, waar wallahi waxbaaban ka fikirayaybo. Marka wuxuu arkaa inuu markaa ninkan de ku gardaroonayo, ka gardaran yahay. Maxaa yeelay anuu waa fikiraya. Cudurdaar baad markaa naftaadii u samaynaysa. Cudurdaarka naftaadu leedahay bani aadamka kalena wuu yeelan karaa. Qof baad telefoon u diraysaa, uu kaa qaban waaye. Maxaa telefoonka nooga qaban laada? Aan kugu soo dawaknay. Ma laga yaabaa in hawsha hadalka iyo hadalkaaganba hawl ka adag haysatay, arrin aanu qaban karayn, aanu telefoon la qaban karayn inay haysatay baa dhici karta, inuu kaba maqnaa baa dhici karta, inuu aamusnaayo jeebka ugu jirayoo markuu salaada masaajidka soo galay intuu aamusiiyey iskaba ilaaway inuu dib u shidaa dhici karta. Dumarka inta badan ka dhac, dumarku telefoonka ma qabtaan inta badan. Maxay u qaban laayihin? Kun hawlood bay isku hayaan. Caruurtii dhinac bay ka haysaa, dherigii baa dhinaca, nadaafadii guriga, intaasoo shay. Markaa telefoonkeedana inta badan carruurtaaba iska haysata. Telefoonka carruurta waa ka hooyadow.
Ilanka aabbaha maba taaban karaan. Marka haddii ay laba iyo saddex jeer iyo afar jeer telefoonka kaa qaban weydo, maxaa lagaa doonayaa? Inaad u cudur daarto, hawlahaagiibay haysaayo ku mashquulsan tahay, adigay hawla ku haysa. Marka waxaa la rabaa qofkii walaalka ahaa ee muslimka ahaa ee arrintiisu siba aad u badi sida ay dhici karaysay xumaani inaanay qalbigiisa ku jirine ay dhici karto inay si un ka noqotay, waxaa la doonayaa inaad cudurdaartid. Haddii la helo bulshada noocaasa isu cudurdaaraysa, maxaa imanaya? Bulsho aan dakano iyo uurkutaallo isu wada haynin ee walaala ah oo dhan u wada jeedoo wax wada qabsan kartaa imanaysa. Haddii laakiin bulshadu ay noqoto bulsho waxa wax ugu yar ku kala boodaya, oon waxba isugu dulqaadanayn, oon waxba isugu cudurdaarayn, maxay noqonayaan dadkaasi? Dee waxay noqonayaan ummad aan waxba isla qabsan karin, ummad waxa weeye qayra oo colaad iyo cadaawad iyo uurkutaal la ragaadisay bay noqonaysaa. Bulsho wada taal oo kala taal bay noqonaysaa oon waxba isu ahayn. Laakiin dadku isu cudurdaarka iyo malaha in la badiyo oo xagga wanaagsan loo badiyo, malaha saasay ka ahayd, malaha saasay ka ahayd, oo xagga wanaagga la badiyo ayaa bani aadamku ku wada socon kara. Haddii kale dee qofna qof raaci maayo. Malaha la leeyahay qofku ha wanaajiyo keensan mayso inaad markaa qof dagan noqoto. Malaha wanaaji macnaheedu ma aha dagnow oo qof dagan noqo. Nin baa halkaa kacay oo lacagna weydiistay, qof xanuunsanaya halka dhakhtarka ii yaal buu yidhi, war waxa layla qabto. Inaynu wax la qabanno oo inuu run sheegayo aynu u malayno waa arrin fiican, laakiin diidi mayso arrintan uu sheegay inaynu la soo hubinno. Malaha xunee la diidayaa waa mala xun oo kugu kalifa inaad fal lid ku ah walaaltinimadii aad samayso, oo aad qofkii weerar aad ku qaadda iyo cadaawad aad u qaadda, kaasaa la diiday. Laakiin wixii hubin ah inaad ninkaa tidhahda ina mari na soo tus, shareecadu ma diidayso, bal way nafaraysa. Qof walaalkaaya markaad wax ka iibsanayso, shareecadu kuma laha dhagala'aan iyo indhala'aanun walaalkaa adigoo malaha wanaajinaya uga iibsan. Laha iska eeg shayga waxaa lagaa iibinaya, iska eeg, ceeb aanu ogeyn buu yeelan karaa, tu uu og yahay laakiin uu ilaaway buu yeelan karaa, tu uu kuu qariyey buu yeelan karaa. Maxaa la diidan yahay uun? Waxaa la diidan yahay inaad tidhaahdo markaad ceebtii hadhow aragto, wixii ceeb lahaa markaad aragto inaad isagii weerarto, iska ilaali. Inaanu arkayn baa suuragal. Eeg marka waxa weeyaan tii ay dhacday ayaad waxaad samaynaysaa cudurdaarkii baad bilaabaysaa. Markaaga hore qof digtoon noqo, markii wax yimaadaanna qof cudurdaar la noqo. Ninkii ha caayin, waa tuug, wuu ii qariyey, saasuu may inaanu arag baa dhici karta. Ku celi alaabtii, waxaa tirahda ceebtaasay lahayd, laakiin ha weerarinoo colaad ha qaadin. Markaaga horena digtoonow, waa ka sharcigu inale wa ashhiduu idaa tabaayactum. Markaad wax kala iibsanaysaan qofka qof ugu wanaagsan adigoo wax ka iibsanaya, iyaa sharcigu wuxuu ku leeyahay markhaatiya u samaysta inaad alaabtaa kala iibsateen. Qof digtoon noqo, qofkani barruu isbedeli karaa, waxbaa ku iman kara, qeybka ma ogin, waabuu geeriyoon karaa, carruurtiisaas qabsan kartaan. Goormuu kaa iibiyey? Maxaa caddaynaya inuu kaa iibiyey? Hadduu kaa iibiyey lacagtii maad bixin, inaad lacagtii bixisay soo cadday, maxkamadduna way kugu xukumi. Haddaad caddayn kari weydo inaad lacagtii bixisay, dee maxkamaddu adigun bay kugu xukumaysa, waxay ku leedahay waad iibsatay soo maaha, lacagtii miyaad bixisay? Waan bixiyey, soo caddee. Mabuu iibsan hadday yidhaahdaanna waa lagaa qaadi uun, soo caddee baa lagu odhan.
Inaad iibsatay. Qaflad iyo mooganaan inay adiga kugu dhacdo de waxa weeya qaanuunka ama maaragtay xeerku kaa badbaadin maayo. Waxaa la doonaya adigu markaaga hore qof soo jeeda oo maskaxdiisu shaqaynayso oo digtoon inaad noqoto. Isdiidi maayaan taa iyo tan kale. Inaad qofkii ka digtoon tahayoo markii aad wax kala iibsataanba aad wax ka qoranayso oo aad wax ka hagaajisanayso, ma cadaawad bay keenaysaa? Ma keenaysa cadaawad. Cadaawad ma keenayso. Laakiin waxaa cadaawadda keenaya markii uu kaa aad wixii iibsateed wax xumaa wax ku aragtay inaad isagii shakhsiyaddiisii aad weerarto ood caloosha wax ugu qabato. Ta la diidan yahayna waa ta. Marka farqi baa udhaxeeya, qofka caqliga leh wuu garanaya digtoonida iyo dakanada farqiga udhaxeeya waa wax cad oo aan isku khaldamaynin. Marar fara badanna isku dhucu wuxuu ka yimaadaa digtooni la'aan. Kuwa shirkad wada samaysanaya, kuwa madrasad wada furanaya, kuwa meel kale isugu imanaya, digtooni la'aan baa iyo maaragtay niyad wanaag baa wax lagu galaa. Niyad wanaag hay waxa weeye la kaalay fii nafsi alwaqti, isla markiiba digtoonidaadana wado. Adoo niyad wanaagsan oo walaalkaa jecel, haddana wax walba qoraal iyo markhaatigiisa iyo wixiisu ha u dhammaystirnaadaan. Laba isdiidayana ma aha. Waxaan filayaa waktigii baa inaga gaadhay. Maanta malaha halkaa qodob ayaynu taladaa Cumar radia allahu tacaala canhu kaga kaaftoomaynaa. Qaybaheeda kalena khudbadaheenna dambe insha allahu tacaala ayaynu ku sharixi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa iyo khayrka hayna waafajiyo, hana inagu sugo, xumaantana Ilaahay subxaanahu wa tacala haynaga difaaco, hayna hareer mariyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optiga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awood.